Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Bishu waa 30-ka Maarso 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: Kenya rabshado ayaa maanta ka dhacay kadib bannaanbaxyo ballaaran oo ay mucaaradku dhigayaan. Rabshaduhu intii ay socdeen waxaa la biliqaystay hanti dadweyne. Waxaa ka mid ah meelaha la dhacay subermarket uu leeyahay ninkan Soomaaliga ah.
Shida gani wako na mimi? Watu wa Azimio wako na shida gani na mimi? Hii ni property yangu, private property yangu.
Raila Amolo Odinga, 78 jirka mucaaradka ah, ayaa ku baaqaya in dib loo eego natiijadii doorashadii sanadkii hore dhacday.
Wale makomishina wanne, Cherera na wengine, warudi kazini. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono?
Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta qodobo cusub soo saaray oo gaadiidka bajaajyada lagu xanibayo.
Laga bilaabo 1-da bisha May ee 2023-da waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe.
Dowladdu waxay sheegtay Al-Shabaab dhaqaalihii badnaa ee soo geli jiray in wax badan ay ka go'een. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaalla ayaa ka socda, Canfartii dib ayaa loo riixay. Wacdigeennii diiniga ahaa ee bisha barakaysanna waa daawan doontaan. Wahagaag, aan ku bilaabay dalka Kenya. Mar kale maanta waxaa ka dhacay isu soo baxyo ay mucaaradku ku dalbanayaan in maciishadda wax laga qabto, dibna loo eego sistamkii doorashadii hore ee dalka ka dhacday. Booliska ayaa dadka ku tuurayey sunta ilmada ka keenta. Haweenka ayaa ka mid ah dadka ka cabanaya suntan lagu harqiyey. Rabshaduhu intii ay socdeen waxaa la biliqaystay hanti dadweyne. Waxaa ka mid ah meelaha la dhacay subermarket uu leeyahay ninkan Soomaaliga ah oo ku yaalla magaalada Kisumu.
Shida gani wako na mimi? Watu wa Azimio wako na shida gani na mimi? Hii ni property yangu, private property yangu. Hata hakuna piece moja imebaki hapo ndani, zote ndio hiyo, ndio hiyo imeenda. Inaenda wapi? Mimi naenda wapi sasa? Ninaenda wapi? Naenda wapi mimi? Nitaenda wapi? Niko na watoto, niko na family, nitaenda wapi mimi sasa?
Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Azimio, ayaa ku baaqaya in dib loo furo qaabkii ay doorashada u dhacday, lana eego saafarka guud ee doorashada lagu keydinayey.
Chebukati aende ndani, sawa sawa. Wale makomishina wanne Cherera na wengine warudi kazini.
Hantidaydii waa la dhacay, waa la boobay, waad u jeedaan, wax ii haray ma leh, hal shay kuma jiro hadda Supermarketkaygii.
Unaunga mkono? Unaunga mkono?
Maxaan sameeyey aniga? Mucaaradka maxaan ka sameeyey?
Hii ndio ujumbe.
Xaggeen aadaa? Hantidaydii way baaba'day, carruur baa ii joogta, xaggeen aadaa?
Wameleta askari mingi zaidi.
Xaggeen qabtaa?
Hata akileta askari milioni 1, Azimio itapita. Sawa sawa.
Kumanaan taageerayaasha mucaaradka ayaa magaalooyinka waaweyn isugu soo baxay. Nairobi, Kisumu, Migori iyo magaalooyin kaleba jidadka ayaa la xiray. Aroornimadii saaka booliska rabshadaha ka hortaga oo budhar waaweyn wata ayaa dariiqyada lagu arkayey. Meelaha la ilaalinayay waxaa ka mid ah aqalka madaxtooyada ee bartamaha Nairobi ku yaala. Xukuumadda madaxweyne William Samoei Ruto waa ay diiday inay wadahadal la furto mucaaradka. Isniin walba ayay horay u sheegeen mucaaradku inay bannaanbax dhigi doonaan, balse hadda maalinta Khamiista ayay ku dareen. Ganacsigii saameyn ayaa soo gaartay, isu socodkii iyo noloshii caadiga ahayd ee dadka Kenya ku dhaqanna dhib horle ayay la kulmayaan. Waa hagaag. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shiray ayaa qodobadii ay soo saareen waxaa ka mid ah in xanibaad cusub lagu soo rogo bajaajyada laga soo dejiyo dekedaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena awaamiir cusub soo saaray. Farxaan Maxamed Jimcaale, afhayeenka xukuumadda, ayaa akhrinaya qodobadan cusub ee soo baxay.
Kadib dhibaatooyinkii amni darro ee ka dhacayay magaalada Muqdisho bishii February ee saameeyey wadayaasha gaadiidka bajaajleyda iyo guud ahaanba amniga caasimadda, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka damqanayay islamarkaana ka jawaabayay cabashada shacabka Soomaaliyeed, waxaa islamarkiiba uu magacaabay 2dii bishan March guddi heer wasiire ah iyo gobolka Banaadir oo markaasi wax ka qabanaya sidii looga hortegi lahaa loona sugi lahaa Amniga caasimadda, islamarkaana dhibaatooyinka soo noqnoqday ee bajaajleyda wax looga qaban lahaa. Guddigaasi waxa ay la kulmeen guddiga gaadiidleyda, bajaajleyda iyo ganacsatada iyo hay-adaha amniga, waxaana daraasad dheer oo ay sameeyeen kadib ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah oo goluhu maanta uu ka dooday. Dood dheer kadibna goluhu waxa uu ka soo saaray qaraar ka kooban shan qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, laga bilaabo 1da bisha Abriil ee sanadkan 2023da waxaa la hakiyey soo dejinta mootobajaajta, mootada labada lugood leh iyo mootogaari. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa meel kasta oo laga soo dejiyo oo ka mida dekedaha dalka ilaa amar dambe. Qodobka labaad, laga bilaabo 1da ilaa 30ka Abriil 2023da waa in dhammaan la tirikoobaa gaadiidka bajaajleyda ah. Sidoo kale waa in la midabeeyo loona sameeyo sumad gaar ah oo ka kooban A iyo Ba. Shaqadaasna waxaa fulinaya maamulka gobolka Banaadir. Qodobka saddexaad, lama siin karo ruqsadda wadista mootobajaajta iyo noocyada kala duwan ee mootobajaajta qof da'diisu ay ka yar tahay 18 sano. Qodobka afraad, laga bilaabo 1da bisha May ee 2023da waxaa la joojinayaa bixinta taarikada mootooyinka ilaa amar dambe. Iyo qodobka shanaad oo ah in wasaaradda gaadiidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay u xil saaran yihiin fulinta qodobada aan kor ku soo sheegnay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka weli kaga jirnaa. Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in dhaqaale yaraan ay la soo derestay. Dowladduna waxay sheegaysaa xanibaad iyo amarro ay soo saartay dowladda inay sabab u ahayd in Shabaabku ay lacag badan waayaan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku dhawaaqno in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in hoos loo dhigay kalabar dhaqaalihii ay heli jireen kooxaha khawaarijta ah. Waxaan sidoo kaleeto ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in si guud loo cuuryaamiyey nidaamkii isku xiraa ee dhaqaalaha ee khawaarijtu ay ku samayn jireen. Waxaa lagu guulaystay labadaas hadaf ee waaweyn kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay inay xaqiijiso oo ay qaaddo tallaabooyinka soo socda. Waxaa la joojiyey hannaankii khawaarijtu ay ku dhex marsiisan jirtay lacagaha nidaamka maaliyadeed ee rasmiga ah ee dalka ee ay ugu horreeyaan bangiyada iyo xawaaladaha, kaasoo lagu guulaystay in si dhammaystiran loo joojiyo. Waxaa sidoo kaleeto la xayiray xisaabaadkii khawaarijtu ay ku lahaayeen bangiyada iyo taleefannadii ay u isticmaali jireen in ay ku gaarsiiyaan lacagahooda nidaamka bangiyada ama ay ku kala gudbiyaan. Sidaasoo kaleeto waxaa la xanibay oo lagu xanibay akoonnadaas iyo taleefannadaas, sidii horeba dadka Soomaaliyeed aanu la wadaagnay, malaayiin dollar oo khawaarijtu ay doonaysay inay u isticmaalaan dembiyada ay abaabulan ee ay ka dhankaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa la joojiyey baaddii khawaarijtu ay ka qaadan jirtay badeecadaha ka soo dega dekedaha iyo garoommada, oo markii hore ay awood u lahaayeen in ay helaan xogta badeecadaha imaanaya dekedaha ama ka soo degaya garoommada, taasoo runtii dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta ganacsatada Soomaaliyeed uu keenay in meesha laga saaro.
Isla wararka Shabaab ayaan ku jirnaaye, deegaano fara badan oo Shabaabku ay lumiyeen ayaa dadkii ku noolaa hadda waxay u soo baxeen inay ka warramaan dhibkii iyo rafaadkii haysan jiray.
Ilaahay kuwaas naguma soo celisho. Magaalada waa ku haraadsanaa jirnay, waa afduubnaa jirnay weligayna intaanu biibitadan oo qofoo galab Aadan Yabaal iskugu tumaday, horeyna looma sheegin, gadaalna looma sheegin. Ilaahay dowladda nagu haayo, Ilaahayga dowladda noo keena, alxamdulilah, shukruwa.
Banaynay, alxamdulilah. Ilaahay yaa dowladda oo noo timiday, raxmaddaasaa Alla nagu soo fiirshay, waana ku nas qabnaa. Waxay aan bixi jirnay iyo wax lamida annaaba wax naloo keenaba, alxamdulilah, dowladduna soo saacida.
Booliiskii oo dee deegaankan loo soo diray saldhigga uu shaqeeyaa. Meeshan kala dambeynaa ka jirta, wanaagaa ka jira meeshan, teere aad u hayaa. Marka wada shaqaynta hore way fiicantahay, booliiska waa wada shaqeeyaan, wayna sii siidi doontaa haddii Alla yidhaah.
Waa hagaag. Haatanna dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City, deegaano ka mid ah oo maleeshiyada Canfartu ay weeraro ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay ayaa hadda lagu soo warramayaa in dib loo durjiyey Canfartii.
Ciidanka Liyu Booliska ayaa meelahaasi howlgalle ka waday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana gobolkaasi dhinaciisa xuduudda Canfarta ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka, wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo dowlad deegaanka ka tirsan. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in dhul badan oo Canfartu horey ay Soomaalida uga qabsatay in hadda dib looga riixay. Muddo badan dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu eedeynayey inaysan wax dan iyo muraad ah gelinin dhulka Soomaalida ay Canfartu ka qabsatay. Howlgalkan cusub ee Liyu Booliska dowlad deegaanka ay sameeyeenna waxay u muuqataa in haddu dowladdu aragti cusub ay ka qaadatay dhulkii Canfartu ay haysatay. Waa hagaag, bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa, waxaana caado iyo dhaqan noo ahaa maalmahan inaan idinla wadaagno wacdi diini ah oo bishan barakaysan ka warramaya.
Waxay culammadu isweydiiyaan, maxaa soonta Rabbi xaggiisa gaar loogu yeelay? Waxay culammadu yidhaahdaan, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaam Anasaa'i sanadka saxiixa uu ku soo saaray, kullu xasanatin yacmaluha ibnu aadam falahu cashru amhaaliha ila asiyaam. Acmaasha qofka bini aadamkii sameeyo waxaa loogu jaangeeyaa, jaangoynta ugu yari waa 10%, waa halkiiba 10 laab, halkiiba 10 laab. 10% maaha, yacni waa midhkaad samaysaba in lagu 10 laabo. 10 laabku luqadan dambe ay ku hadlaan haddaynu ku sheegno, dee waa 1000%. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim, waa deeq badan yihi. Midhkii haddii midh lagugu siiyo, dee waa 100% baad faa'ida, 100% baad heshay intaad samaysay in leeg. Laakiin marka la 10 laabo waa aad buu u tiro badan yahay. Waxaa Qur-aanku kaloo inoo sheegay kuwo intaa ka badan yahay oo sabca sanaabil aayaddii kay tilmaamaysay 700oo jeer qaar loo labanlaabayo. Waxaa kaloo la sheegay qaar looga badiyo. Culammadu waxay yidhaahdaan mawaasiinta wax lagu qiimeeye kale Qur-aan iyo xadiidku in badan bay ka hadleen, laakiin mas'alatu soom hadday noqoto soontii alla rabay oo ah taa iimaanan waxtisaaban loola yimi, taa aan buuq iyo qaylada iyo dagaalka iyo afxumadu la soconin, taa cibaadaadka iyo Ilaahay loogu dhowaanaya leh, tii Rabbina amray soontii ahayd haddii loola yimaado, iyadu miisaankaas oo dhan way ka baxsantay. Macnaheedu waxa weeyaan ajarkeedu wuu ka badan yahay bay culammadu ku tilmaamayaan, oo waxay leedahay ajar markaasi ka badan yudaacifu liman yashaa ah, wallahu waasicun caliimka ah. Saa awgeed iyo axaadiis badan waxaa ku soo aroortay kulu camal ibnu aadam yudaacaf lahu alxasana bicashri amhaaliha ila 700 dicf. Qaala Allahu subxaanah ila sawma fainahu lii wa ana ajzi bihi. Waa xadiis saxiixinka ku yaalla ama Qur-aanka inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab ay mufasiriintu ku tilmaamaan in lagaga warramayo. Waxaan uga dan leeyahay masaladan waa fursa, fursad ah inaad ajarka ugu badan shaqaysan karto. Waa acmaasha aan ajarkoodu mawaasiinta aynu naqaano aanay ku jirin ayay soontu ka mid tahay.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka ee fiidnimo. Intaas ayaan ku soo qatimayaa. Cabdifataax Cabdulla ayaa barnaamijkan soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigoo Cabdirasaaq Catoosh ahna waan idin xidhiirinayey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.